أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب سنة kusoo jiray, waxaan soo gaarnay baabun fi dikri lmiisaani, miisaanka sheegitaankiisa baabkiisi baan soo gaarnay, waana darsiga ugu dambeeyey ee kitaab sunna. Qaala Abu Daawuud Sulayman ibn Ashcath Alsijistani raximah llahu tacaala: xadathana Yacquub ibn Ibrahim wa Xumayd ibn Mascada, xadiidku daciif wey, ana Ismaaciil ibna Ibrahim xadathahum qaala akhbarana Yunus can Alxasan can Caaishata anaha dakarat, waxay sheegtay Caaisha, annahaa dakarad, waxay xasuusatay, annaara, naar bay xasuusatay, naarta iyo dadka sida loogu cadaabahay iyo dhibaatadeeda ee maarata Qur-aanka uu ka warramay, taas bay xasuusatay. Fabakat, markaasay oyday Caaisha radia allahu canha. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa yubkiik, maxaa kaa oohin haya Caaisha oo la oyeysaa, dhibaatada kugu dhacday maxay tahay? Qaalad waxay tihi: dakartu, waxaan xusuustay, annaara, naar baan xasuustay rasuulka Ilaahayow, fabakaytu, markaasaan ooye. Fahal tadkuruuna ahliikum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ma xasuusanaysaan ehelkiina iyo dadkiina, ma xasuusanaysaan oo wax ma u tari kartaan oo maalinta iyada wax ma u qaban kartaan? Waa maalintaas iyada ah qiyaamada la joogo ee wax miyaad xasuusanaysaanoo rasuulkii haddaad tihiin, rusushii Ilaahay haddaad tihiin, ma xasuusanaysaan ambiyad, yani dadkiini ma xasuusanaysaan? Fahal tadkuruuna, ma xasuusanaysaan ahliikum yowma alqiyaamati? Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ama fi halaathati mawaatin, saddex meelood maya, saddex arrin meelood markii la joogo waxba la xusan mahay wey. Ama fi halaathati saddex, ama fi halaathati mawaatina, saddex meelood, falaa yadkuru axadun axadan, qofna qof ma xasuusan hayo. Midka koowaad, cinda almiisaani, miisaanka agtiisa, qofka markii la miisaanahayo xasanaadkiisi iyo sharkiisii markii laysu miisaamahayo, xataa yaclama, intuu ka ogaado, akhafa miisaanuhu aw haqula aw yadqul, intuu ka ogaanayo miisaankiisii xasanaadka inuu cuslaaday iyo inuu fududaaday intuu ka ogaanayo, waxba maaragtay uma tari karo, waxba yani waxba ma soo xasuusanhayo, ma soo xasuusanhayo qof kale aya oo dhibaataysan wax u qaba ma isdhahayo. Wa cinda alkitaabi, kitaabka agtiisa, xiina waqtigii yuqaalu la dhahaya: haa umu qra'uu kitaabiya, haa umu ee qaata, iqra'uu akriya deedna kitaabahu, kitaabka kitaabiya, iyadana ma xasuusanhayo wey, xataa yaclama, intuu ka ogaado, ayna yaqacu kitaabuhu, kitaabkiisa xaggee laga siin hayaa, kitaabkiisa xaggee buu ku dhici, afii yamiinihi, midigta miyaa laga siin, am fii shimaali, mise bidixaa laga siin, am min waraa'i dahrihi, mise xagga dambe iyo dhabarka ayaa laga siin. Xaaladdaa iyada ana qofna qof kale ma xasuusan karo oo wux uu yahay iyo inuu wax u tari kariyo in kaleeto ma soo xasuusanayo wa. Wa cinda siraadi, siraadka korkiisa agteedana muxuu ahaa lama og, yani qofku ma xasuusanayo, idaa wudica bayna dahray jahannama, jahanamo dhabarkeeda markii la saaro jidka siraadka, ilaan qof kastaaba jahanama buu kormari, xataa jannada haddaad u socotay waa inaad jahanamo sii kormarto waay oo jidka siraadka aad qaado, adoon jidka siraadka marin ma janno ma aadaysa. Marka yani siraadka agtiisa markii la joogana oo jidkii intii la saaro jahanamo korkeeda la saaro, halkaas maaragtay la marhayana, qofna ma xusuusan hayo maaragtay ehelkiisa iyo dad cid kale toona ma uu xusuusan hayo. Qaala Yacquub wuxuu yihi can Yunus: wahada lafdu xadiidihi, xadiidkiisa lafdigii weeye. Baabu fi dijaali, wuxuu baab yahay dijaal ka warramitaankiisi, ninkii dijaal la odhan jiray mudilka ahaa xaaladiisii buu ka warramaya baabkana, xadiidkuna daciif waaye. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Khaalidin, can Khaalid Alxadaa, can Cabdillahi bni Shaqiiqin, can Cabdillaahi ibna Suraaqa, can Abi Cubaydata ibn Aljarax qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: idaa lam yakun, hadduusan ahayn, inahu lam yakun, inahu lam yakun, ma ahaanin, nabiyu nabi bacda Nuuxin, Nuux intii ka dambaysa, ilaa waqad andara dajaalu, dajaal buu ka digay, ninkii dajaal ahaa ayuu ka digay ee mudilka ahaa. Marka cibaaradan sida ka muuqanaysa waa inuusan Nuux ka digay bay kutusinaysaa. Markaas xadiidka ka dambeeya saxiixana wuxuuna tusinayaa inuu ka digay Nuux laftiisu, inuu ka digay, ambiyadii oo dhan ay ka wada digeen. Inahu lam yakun, ma ahaanin, nabiyu nabi ma ahaanin, bacda Nuuxin, Nuux gadaashiis, Ilaa waqad andara waa ka digay dee addajaala, dajaal buu ka digay, qowmahu qoomkiisii buu ooga digay. Wa inii aniga haddaan ahay Nebi Moxamed undirukumuuhu waan idinka digahayaa, ninkaa dajaal ahaa idinka digahayaa. Fawasafahu lanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa noo tilmaamay, ninkii dajaal ahaa buu tilmaan ka bixiyey. Wa qaala wuxuu yihi lacalahu waxaa laga yaabaa sayudrikuhu inuu soo gaadho oo sayudrikuhu inuu gaadho man qad ra'aanii wa samica kalaamii, qof kalaamkayga maqlay oo anigana i arkay inuu soo gaadho ayaa laga yaabaa. Meesha culimada qayb ka mida waxay leeyihiin lafdigan man ra'aanii ah, man qad ra'aanii lafdigaasi waa lafdi mudraj ahoo ma maaragtay meesha kuma jiro. Yani hadalku wuxuu ahaa lacalahu sayudrikuhu man samica kalaami, kalaamkayga qof maqlay. Hadda nabiga kalaamkiisana waxaa la maqlahayaa ilaa goorma? Ilaa qiyaam saacati nabiga kalaamkiisa waa la maqlahayaa. Marka ummaddaas yani ummatul Maxamedka ah ee buu ka soo dhex bixi oo maaragtay lagu imtixaanhayaa waay, dadkaas ayaa ka soo dhex bixi doona wey. Lacalahu waxaa laga yaabaa yudrikuhu sayudrikuhu inuu soo gaari doono man qad ra'aanii, qof i arkay oo wasamica kalaami. Ama asxaabu rasuulillahi inay maarata soo gaadhaynin way caddahay iyada. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, rasuulka allow, kayfa quluubunaa yowmaidin, maalintaa iyadaa quluubtanadu sidee waaye? Quluubtanadu maalintaa iyada ah sidee waaye? Amislahaa alyawma, ma siday maanta tahay oo kaleeto? Xaqiiqada iyo tawxiidka iyo kalsoonida islaamka lagu kalsoon yahay sida aanu maanta nahay oo kale miyay quluubtanadu markaa tahay? Oo dadka uu dijaal ka soo dhexbaxayaayo ma waxa weeyaan dad quluubtoodu sida maanta aanu nahay oo kaleeto ah, mise waxbaa ka bedelan? Qaala wuxuu yihi aw amase khayrun, wayba ka khayr baan tahay laga yaaba, ama way ka khayr baan tahay. Waa khayra nisbiye abaalin markaas khayrkan oo yani khayr kulli a ma aha. Ninka aan nabi arkin sala allahu alayhi wasalam, oon saxaabi arkin, oo kitaab qoran intuu u yimid kitaabkii rumeeyey, kadib dijaal intuu ku soo baxay dijaalna maaragtay ka badbaaday fitnadiisii, qofkaa isaga ihi qofkaa khayr weyn buu ku jira. Qofkaas waa qof khayr weyn ku jira. Laakiin inay macnaheedu ma aha inuu asxaabu rasuulillahi uu ka khayr badan yahay, ma aha inuu asxaabu rasuulillahi ka khayr badan yahay ma ay ah waay. Lacalahu waxaa laga yaabaa waa saasuu yidhi aw khayrun amase waa ka khayr badan yahay weeye. Tirmidina waa wariyey xadiidkan, daciifna weeye. Qaala xadathana Makhlad bna Khalidin qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmar can الZuhriyi can Salimin can abiihi qaala qaama rasuulu llahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam fi nnaasi, dadkii buu dhex istaagay. Faasnaa cala Allahi, alla ayuu ammaanay bima huwa ahluh, waxuu Ilaahay ahelka u yahay oo ee mudan yahay ee ammaan iyo maarata tasbiix iyo tanziih ah ayuu nabigu la yimid sala allahu alayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay addajaala, dajaal buu sheegay, dajaal ayuu sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi inii aniga la undirukumuuhu, waan idinka digahayaa, dajaal baan idinka digahayaa. Wamaa min nabiyin, nabina ma jira ilaa waqad andara, waa ka digay, qowmahu, qowmkiisuu oga digay. Laqad andarahu waxaa ka digay Nuuxun, Nuux baa qowmahu tolkii uga digay. Nuux qoomkii uu ka dhashay loo soo diray waa oga digay. Walaakinii saaquulu lakum, waxaan idin leeyahay, fiihi qowlan baan idin leeyahay lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, nabiyadii iga horreeyey oo dhan qowl aynan ku dhihin dadkoodii yaan anigu idinku leeyahoon idiin sheegahayaa. Taclamuuna waxaad ogaanaysaan annahu acwaru, nin ilaa inuu yahay, nin ilma saxan oo ishiisu ay malaasan tahay oon godkeedii waynu soo marray inuusan maaragtay godkeedu xataa uusan sallaxnayn oyna jeexnayn ishu oo baarimihii iyo qaabkii wax loo arki lahaa il meesha inay il ahaan jirtay iyo in kaleeto wax kutusinaya ma laha, waa meel malaasanoo saasuu suubia wey. Inahu acwaru, markay ilu saa tahay oo il ay malaasan tahay, isha kalena naafo waay, isha kalena waa naafo oo waa il maaragtay dhaawacan oo maaragtay fajiiqaysa oo aragti haba lahaatee, laakiin il fayow ma ahe, waa il jiran wey. Marka acwaru, marka midda cawarani waa midaas maaragtay nool ee wax laga bidhiiqanayo wey, wax ka arkayo taas wey midda. Amaa ta kale way masaxan tahay. Marka ninka maxaa isugu jira? Labada indhood mid way masaxan tahay, midna way dhaawacan tahay oo dhaawac baa ku yaallo, yani aragtideeda iyo godkeeda say ugu jirta iyo arrimahaas iyo arrimaha ay kufayoodahay ma aha, waa il fajiiqaysa waay. Taclamuuna waxaad ogaanaysaa anahu isagu acwaru inuu yahay mid ila, wa ana Allaha alla tacaalaye ajal, ana Allaha caza wajalla allana laysa biacwara, Ilaahay mid ilaa ma aha, Ilaahay mid ilaa ma aha. Haddii macnaha aad ku kadsoontaan Ninkaa Dijaal la yidhaahdo waxyaalaha uu samaynaya haddaad ku kadsoontaan, oo masalan uu dhulkii intuu amar siiyo barwaaqa ka soo baxayso, cirkii intuu la hadlo ay maaragtay cirkii da'ahayo, dad intuu maaragtay ay rumeeyaan maaragtay dhulkii uu barwaaqaynhayo, dad intay diidaan uu abaar iyo ku ridahayo, go'doon uu ku ridahayo, arrinta noocaasa haddii aad ku kadsoontaan ood waxa aad wax u malaysaan, waxaad ogaataan ninka suuradiisa arka bal ninku waa ilaa yahay, ilaahayna mid ilaa ma aha. Marka iskuma darsamahayaane saa la socdo waayo. Saas ayuu nabigu yuri sala allahu alay sl laysa biacwara, ilaahay ma aha mid ilaa. Baabun fi lkhawaarij, khawaarijtii ayuu ka hadlidoodii ayuu u baab yahay. Khawaarijtu waxaa weeyaan dowladda islaamka oo dhisan oo madax leh, madaxdeena heshiis lagu yahay, inay qola intay fallaagowdo baxdo imaamkii iyo dowladda islaamka ay la dagaalanto, ninka qoladaas ayaa khawaarij la yidhahdaa. Wixii kale ee jiraay waxay noqon hayaan wax iyaga ra'yigoodii un ku ra'yaa bay noqon hayaane. Lafdigan khuruujku waa inay meeshii dawlad ay dhisan tahay, maamul inuu jiro, khaliifo la doortay oo muslim inuu jiro, kadibna ninkaas lagu kaco. Qaybtaa kacday ee khaliifada la dagaalamaysa ayaa khawaarij la yidhahdaa, ayaa khawaarij la yidhahdaa. Marka nimankaas yani baabkii ka hadlahay weeye. Riwaayinka qaarkood waxay qorahayaan fii qatli khawaarij ayay qorahayaan maarata, saas idin qoraya sooma ninka mise fil khawaarij miyuu qoraya? Fi qatli khawaarij, fil khawaarij buu qoraya, saas waay. Baabun fi khawaarij ama fi qatli khawaarij, khawaarij laynteedii buu baab yahay. Qaala xadathana Moxamed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayr wa Abu Bakr ibn Cayaash wamundul iyo Mundul can Mutarif iyagoo ka warinaya can Abi Jahm can Khaalid ibn Wahbaan can Abi Darin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man faariqa jamaacata, jamaacada qofkii faaruqa, jamaacada qofkii faaruqa. Jamaacada maxaa laga wadaa marka? Waxaa weeye dadka muslimiinta ah iyo madaxdoodii baa loo wadaa. Man faaraqa jamaacata, jamaacada qofka, jamacat lmuslimiin qofkii faariqa qiida shibrin, taaka qadarkeed ka dhex baxa wey oo khilaafa, faqad khalaca, waa siibay, ribqata alislaami, islaamka mareegtiisiibuu min cunuqihi ka siibay, qoortiisa ayuu ka siibay, mareegta muslimiinta ka siibay. Haddii aad maaragtay adhiley aad tihiin, maxaad ogtaan muxuu aha adhiga waxaa loo sameeyaa mareego maqasha marka yararka tahay, si kaloo loo qabanhaya male, tax dheer baa la samaynaya markaa saas. Marka qofkii islaamka soo galayo mareegtaasuu ku jiraayo maarata kama baxayo. Marka ninkii ku baxa jamaacada muslimiinta, qofkii ka baxa qiida shibrin, waa nin iska siibay mareegta intuu iska siibay. Hadda waxarta hadday mareegta ka fakata xagee way habaabi soo maaho, way dhumi waraabaha dili. Marka qofkaas markaa yani curdatan lilhalaag ayuu markaas yuu banaanka u yaallaa waay. Aniga kitaabkay wuxuu qorayaa qawsan inkasta u geliyey, faqad khalaca allahu ribqata alislaami can cunuqihi, ilaahay wuxuu ka siibay luquntiisii ayuu islaamkii ka siibay weeye, mareegtii islaamka ka siibay. Marka islaamku meel kolo layska galo, kolo laga soo baxo, kolo layska soo galo ma ahe. Qofku haddii uu jamaacada muslimiinta uu faaruqo oo uu ka dhex baxo dowladda islaamka iyo maaragtay madaxdeedii iyo ishaysadkii muslimiinta uu ka dhex fallaagoobo, qofkaa isagu mareegta islaamka ayuu iska siibay waay. Marka haddii uu iska siibay macnaheedu maxaa waaye? Marka haddii uu ka dhex baxay waa lala dagaalamaya, marka waana la dilahaya, saasay ka dhigan tahay, waa la dilahaya markaas. Sidaa intuu macnaha uu ka baxo uun la iska dhaafi mahayo, ee intii laga daba tago yaa muxuu ahaa yaa jilbaha dhulka loo dhigahaya. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed annufayli qala xadathana Zuhayrun qala xadathana Mutarif ibn Tariif can Abiljahm, xadiidkuna waa daciif, can Khaalid bna Wahbanin can Abi Darin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kayfa antum, kayfa antum ay kayfa tasnacuuna, sideed samaynaysaan, walxaal a'imatun a'imo oo min bacdii aniga gadaashay ana yasta'hiruuna ay la gaar noqon hayaan bi haada alfay faygan isagaana ay la gaar noqon hayaan. Markaan aniga dhinto waxaa imaan doona dad maaragtay aimo ah baa imaan doona. Dadka a'imaduhu sidii ay khulafaa raashid sideedii iyo siday khulafaa raashidiin wax ku wadeen kuma wada hayaane, maalka fayga ahee muslimiinta oo dhan u dhaxeeya ayaga ayaa jeebka iskaga shubanaya oo la gaar noqon haya. Mar haddii ay la gaar noqdaanna idinku seed yeelaysaan marka iyada maxaad samaynaysaan? Ma la dagaalamaysaan mise waa sabraysaan? Waay atasbiruuna am tuqaatiluuna, saas waay. Kayfa antum ay kayfa tasnacuuna, sideed samaynaysaan? Atuqaatiluuna am tasbiruuna waay, ma dagaalamaysaan mise Waad sabraysaan. Walxaal a'imatun a'imo oo min bacdi anay gadaashay ana yasta'tiruuna ay la gaar noqon hayaan bi hada alfay faygan isagaa la gaar noqon hayaan oo wixii muslimiinta ka dhexeeya ayay dad gaari iska qaadanayaan. Qultu waxaani bu ihi amaa waladii bacataka bilxaqi, ilaah xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartee, adacu waxaan dejinhayaa sayfii sayftayda calaa caatiqi qarqarkaygaan saaranhayaa, uma adribu bihi waan ku garaacahayaa xataa alqaaka. Wuxuu yidhi Abu Dar markaas, Ilaahay baan ku dhaartay rasuul allow, intaan seeftayda qaato ayaan dadka ayagaa la dagaalami doonaa ilaa aan kaala kulmo oo aan ka soo dhinto waay, aw alxaqika alqaaka aan kaala kulmo, aw alxaqika aan kusoo haleelo waay. Qaala wuxuu yihi awalaa adulluka miyaanan ku tusinaynin calaa khayrin min dalika, arrinkaa wax ka khayr badan miyaanan kutusinaynin? Maan ku tusiyo macnaha kaa ka khayr badan. Tasbiru waa sabri xataa talqaanii intaad igala kulanto. Sidaa ha yeelin e haddii aad maaragtay arrintaasi ay dhacdo waxaad samaynaysaa waad sabri, waad adkaysan ilaa aad igala kulanto. Nimankaasi wixii ay sameeyeen oo dembi ah ayagay qoortooda suran tahay, adiga waxaad samaysaa adkayso ilaa aad igala kulanto. Marka hala dagaalami way aimadaas lalama dagaalame aimadaas la dagaalami. Qaala xadathana Musadad wa Sulayman ibn Daud almacna qaala xadathana Xamaad ibn Zaydin can Almucalla bna Ziyaadi wa Hishaam ibn Xasaan can ilxasani can Dabata bna Mixsanin can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam satakunu waxaa ahaan doona calaykum korkiina a'imatun a'ima korkiina ahaan doonta, dad baa madax idiin noqon doona. Tacrifuuna minhum wa tunkiruuna, tacrifuuna minhum ayagaad ku garanaysaan wax wanaagsan markay sameeyaan, waxa wanaagsan baad ku garanaysaanoo maaragtay dee shareecada wax kutoosan bay samaynayaan. Wa tunkiruuna waad inkiraysaan waxyaalaha shareecada yani khilaafsan ayay ku dhaqmahayaanoo arrintaa iyadana waad ku inkiraysaan. Ee faman ankarahu qofkii inkira bilisaanihi ku inkira faqad bari'a. Faman ankara qofkii inkira, qaala Abu Daud wuxuu yihi qaala Hishaamun bilisaanihi, macnaha faman ankara qofkii inkira bilisaanihi carabkiisa ku inkiro oo munkarkii dooriyo oo afka ka hadla, faqad bari'a qofkaasi waa badbaaday oo dembigii ay maaragtay nimankaasi ay galeen qayb kama yeelanayo wey. Waman kariha qofkii naca biqalbihi qalbigiisa ka nacana faqad salima qofkaasi waa badbaaday, qofkaa isaga ah waa badbaaday. Walaakin man radiya wataabaca, man radiya qofkii raalli noqda munkarkaa ay ku dhaqaaqeen nimankaa maxdu qofkii raalli ku noqda oo wataabaca ku raaca hee fa huwa almushaariku lidembi weyaan. Qofka isaga wuxuu noqonayaa mushaarik, qof la qaybsanhaya dembigii ay maarata nimankaa madaxdu galeen nin la qaybsado ayuu noqonaya. Walakin man radiya wataabaca yani fahuwa mushtarik kii la shirkoobay waay. Faqiila waxaa li ya rasuula allah afalaa naqtuluhum, miyaanaan laynin markaa iyada ah? Qaala Abu Daud wuxuu ihi afalaa nuqaatilu, miyaanaan la dagaalamaynin? Qaala wuxu uhi laa, maya la dagaalami maysaan maa sallow intay tukan hayaan, in alla intay tukan hayaan fujuur kasta ha sameeyaan xumaan kasta ha ka dhacdee intay salaad tukan hayaan ma dilaysaan lamana dagaalamaysaan. Intay salaad tukan hayaan muslimiin waay, qof muslimana inaad la dagaalanto xaaraan bay kaa tahay. Wixii dembi ah iyo wixii fujuur ah sameeyey isaga korkiisa tahay. Ama adiga inaad yani aada bilowdo furqo iyo dadka muslimiinta kala tagooda iyo maarata aad arrintaas aada bilowdo, maya hala dagaalami weye. Laa yani laa tuqaatiluuna hala dagaalamina maa salow intay tukanayaan weye. Marka qofka muslimka ee salaada tukanaya madaxda waa inaan maarata juq loo dhahayne laga dambeynaya wey. Qala xadathana ibn Bishaar qala xadathana Mucaad ibn Hishaam qala xadathana abi can Qataadata qala xadathana Alxasan can Dabata ibna Mixsan Alcambariyi can Umi Salamata radia allahu canha can nabiy sala allahu alay slm bimacnaahu xadiidka aan soo marray macnihiisa oo kale. Qaala wuxuu yidhi faman kariha qofkii naca faqad bari'a waa beri noqday, wuxuu ka beri noqday nimankaa dembiga ay samayn hayaan buu ka beri noqday weeyaan. Faqad bari'a waa beri noqday. Waman ankara qofkii inkira oo afkiisa ula baxana faqad salima qofkaasi waa badbaaday. Qaala Qataadatu wuxuu ihi yacni man ankara biqalbihi qalbigiisa qofkii ka inkira oo qalbigiisa ka diida waxa uu samaynhayo. Waman kariha qofkii diida biqalbihi qalbigiisa ka karaahsada waa. Marka inkaarkii iyo qalbi iyo maaragtay qalbigii iyo yani kurigii iyo inkirkiiba Wuxuu ka dhigayaa marka inuu yahay xagga qalbiga, qalbiga ka inkira oo qalbiga ka naca wey. Faman man ankara, qofkii inkara, biqalbihi, qalbigiisa ka inkira, ka diida waxa uu samaynhayo, waman kariha biqalbihi, qalbigiisa ka karahsada, qofkaa wey qofka badbaadahaye ammaan helayo wey. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya can Shucbata can Ziyaad bni Cilaaqata can Curfujata qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo le: satakunu fii ummatii, ummadayda dhexdeeda waxaa ahaan doona hanaatun wahanaatun wahanaatun ba ahaan doona, yani shar iyo maarata khilaaf iyo shuruur ba ahaan doonta wey, shar iyo maarata waxbaa imaan doona wey. Ummadayda dhexdeeda waxaa ahaan doona hanaatun, shar baa ahaan doona, wahanaatun wahanaatun ba ahaan doona, khilaaf iyo kala tag iyo maarata firqa ahaan doonta. Ee faman araada, qofkii doona, an yufariqa, inuu kala geeyo, amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda inuu kala geeyo, walxaal hum iyaguna jamiicun ay yihiin kuwa kulansan oo hal madax leh, fadribuuhu, qofkaa isagaa garaaca, bisayfi, seefku garaaca, kaa'inan man kaana, cidduu dooniba ha ahaadee, cidduu dooniba ha ahaadee. Ummadda dhexdeeda waxaa ahaan doona shar baa ahaan doona, khilaaf iyo waxbaa ahaan doona iyo fasaad. Mar hadday saas tahay, arrintii dib baa loo fiirine. Qofkii markaa dadka muslimiintu haddii ay ku kulansan yihiin qof madax ay ku kulansan yihiin, qofkii dabcan inuu qofka la dagaalamo madaxda ah, qofkaa isagaa celiya weydiida, macnaa waxba waxbuu ka daran yahay, sharkana ha iska jiro, fasaadkana ha jiro, laakiin markii ay yani intaas waxaa un jiri haya wax awood ah oo ay wax lagu muqaabaleeyo oo dadka ishaysad unbaa ku dambeeya wey. Laakiin mar haddii ay noqoto in lala dagaalamo oo dadka muslimiinta la kala geeyo, la kala firdhiyo, hada markaa quwaddii way sii daciifaysa, waa la tabarbeelahaya, markaa dhibaataa imanaysa. Sidan hadda la yahay si kasii xun baa la noqon. Marka waxaa weeye dhibkaas ay imaanhaya iyo sharka iyo fasaadka waa la iskaga adkaysanhayaa, waa la iskaga sabrahayaa. Laakiin dhibka aan laga adkaysanaynin waxaa weeyaan qofkii doona inuu dadka muslimiinta uu kala geeyo, ninka madaxa uu la dagaalamo, ciidan kusoo bixiyo, ninkaa isagaa marka waa lala dagaalamaya, cidu doona ha noqoteen. Faman araada, qofkii doona, an yufariqa, inuu kala geeyo, amra almuslimiina, muslimiinta amarkooda, wahum jamiicun ay yihiin. Jamiicanta waxaa laga wadaa inay hal madax ay leeyihin ay ka amar qaataan uu leeyahay oo khalifa ah. Fadribuuhu, garaaca ninkaa isaga ahe kala geynhay dadka, bisayfi, sayfu garaaca, kain man kaana, ciduu dooni ha ahaatee. Baabun fii qitaali khawaariji, khawaarij la dagaalkeedii buu baab yahay. Nimankaa khawaarij la yidhaahdo in lala dagaalamo. Khawaarijtu waxay ahaayeen qoladii Cali radia allahu canhu ka fallaagowday. Qolo kastoo dawladda islaamka ka fallaagowdayna khawaarij bay noqonaya, xukunka islaamka inay ka dhex baxaan doonahaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillah, Maxamed ibn Cubayd wa Maxamed ibn Ciisa. Almacnaa qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Ayuubin can Muxamed ibni Cubayda can Muxamed ibni Cabidata ana Caliyan dakara, wuxuu sheegay Cali bin Abi Taalib ayaa dakara, wuxuu sheegay ahla Nahrawaan, nimankii ahla Nahrawaan buu sheegay, nimankii khawaarijta meesha lagula dagaalamay. Faqaala wuxuu uhi markaa Cali: fiihim, dhexdooda dadka waxaa ku jira rajulun, nin baa ku jira, mu'danulyadi, gacan naafa'a leh, oo mukhdajalyadi, oo mukhdajulyadi, gacan naafa'a leh, ow yani masduun lyadi, aw masduun lyadi, gacan naafa'a leh. Yani saddexdan lafdi waa isku macno un waay. Mid kasta waxaan loo jeedaa gacanaan dhamaystiranoo naafa ah ayuu ninkan wataa, naaqis ah ayuu wataa waay, gacan naaqis ayuu wataa. Fiihim waxaa ku jira rajulu, nin oo muudanulyadi, gacantiisu ay naafo tahay, gacantiisu ay naafo tahay, aw mukhdajulyadi, gacantiisu naafo tahay, aw masduun lyadi, gacantiisu ay naafo tahay. Lawlaa an tabtaruu, inaad kibirtaan, inaad faraxdaan, tabtaruu, inaad faraxdaan, farax oo idinku keena waxa weeye yani idinku keenaa xadgudub idinku keena, haddii aanan taa ka cabsanaynin, lanaba'tukum, waxaan idin warramahaa, maa wacada allahu, alla wuxuu yaboohay, aladiina.